Marka adiga, maadaama daleeceen badan lagu soo jeediyey fankaaga, ma micnaha hankii fanka aa ka lahayd nusqaan maku imaan karaa isleedahay, ama micnaha rajada aa lahayd fanka aa ka lahayd, horumarkii weynaa aa hiigsanaysay, niyadjab ma kaaga imaan karaa kulata?
Maya, waxaan ka niyad jabay ma aniga. Waxa hadda dhacayna waa wax aniga shaksiyadeyda iga farxiyo oo aan ku faraxsanahay oo kal ilaa maanta aan ku fadhiyo.
Ha, hore waxaa in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka hor.
Maya.
In lagu xasuusta.
Gaari aawadi, gaari gacan aawadi oo alaab culeys ku saarneed oo ah inta ilaa iyo adiga hadda qoon dheeraan joogna sooma? Inta ilaa iyo waxaa rabtaa Xamarweyne camal inaa geysid. Markaa inta ilaa iyo taalada aa maraysaa, qofkeenkaasay qaadi ku dhahay. Xamarweyne kuu geeyey, qofkaas makuu dadaali mise ku xumeeyey?
Oo ku dadaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media, saad boorkaba ugu jeedaan. Maanta yaa ila joogaya legendkii legendka dhaafay ee magaalada xoreystay maalmahan, hadalhaynta ugu weyn, micnaha maxaa la dhihi jiray, labada maalin lasoo dhaafayna social mediaha waxaa waaye fanaanka ugu hadalhayn badnaa dhanka social mediaha ahaa. Dee yaa waaye, yaa micnaha waa ujeediin amnana mise okiyaalka idinka qaranaya. Marka waxaa ila jooga alfanaani Sharma Boy, maxaa la dhihi jiray, dee oo maalmahan qabsaday magaaladii iyo caalamkaba. Alfanaani, kusoo dhawow Bu'aale Media.
Waan ku dhawaay brother, adiga agtaada ka dhow, anigana agteyda aad iyo aad uga soo dhawow. Dad isku dhawaanahay Soomaaliya oo dhan, Allah isku soo dhaweeyo. Horta nimayow, dhammaan meel kastoo aad joogtiin Soomaali weyn, waxaan ku salaamayaa salaam islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii laga soo tago, maanta waxaan maxaa la yirahdaa fursad isku helnay inaan ka hadalno barnaamijkan hadda socdo, saaxiibkayga Bu'aale.
Maasha Allah.
Oo qiimeyn iyo qadarin isku hayno. Social media meel walba ha noqoto, waan ku faraxsanahay aniga Sharma Boy ahaan, kal ilaa waan ku faraxsanahay inuu magacayga yaal yaalo.
Maasha Allah.
Waana sidii ardayda natiijada u raadinayaan oo kale, aniga natiijada aan u raadinayo in maanta magacayga meel walba uu yaal yaalo.
Maasha Allah.
Waa aniga laftigeeda natiija aan raadinayo. Qof walba rajuu leeyahay, qof walba hamiyuu leeyahay. Waan ku faraxsanahay in badan oo aan Sharma Boy aqoon oo maanta baratay in ay jiraan, noocay doonaan ha bartaan, laakiin shaksi Soomaaliya kamid ah oo Sharma Boy yahay, dad fara badan oo aan ogeyn xitaa inay barteen arrintan dhacday ogeed.
Alfanaani, su-aasha koowaad aan ku weydiinayn waxay tahay, maadaama maalmahan social mediaha laisla dhex marayo arrimo badan ay kamid tahay qeybta waxbarashada ay ugu weyn tahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa socoto in imtixaankii oo maxaa la dhihi jiray gobolka Banaadir ama Soomaaliya goboladoo dhan ba laga qaaday imtixaankii oo dowladda, in ardayda inta badan ay dhacday oo loo sababeynaya hadda in oo micnaha Sharma Boy uu sabab ka ahaa, qeyb ka ahaa dad ardayda dhacday. Maxaa arrintaas oo ugu jawaabi lahayd dhanka social media, maadaama maalmahan aad aa u qabsatay?
Horta arrinkaas si dadku ula jeedaan, ilmaha sakhiyarka ah deertaan soo kacay soo ujeedo soo qofka xataa dabaalka ay ka aaminsan yahay markii la fiirsho, waxaa waaye camirsha inay tahay. Social media Soomaalidana wuxuu kaasoo intiisa badan 80% waa camirasho. Dad talent iyo ama wax oo maaragtay lagu soo bandhigo yaryihiin markii la fiiriyo. Inta badan TikTok ha noqoto, xataa YouTube ha noqoto, waxaa jira dad usoo fariisto dacaayad dad kale, 90-ka inay dad dacaayadeen usoo fariisto. Horta waxaan u sheegayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto, qof jaahila oo waxbarashadana waxaan ka aqoonin, macnaa aan dareemeynin dhalinyarta imtixaanka ku guuleysatay iyo kuwa ku dhacaybo waxay ku sugan yihiin iyo natiijada usoo baxda. Haddaan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, intaasoo maaragta kumanaan oo kun oo qof wax ma uu soo bandhigi lahayn, wax ma loo hor imaan lahayn. Horta waa ku faraxsanaa ardayda guuleysatay, kuwa maaragtay 7,000 oo maxaa la yidhahdaa Sharma Boy ka dambeeyo hadda laleeyahay. Hadday tahay mid maxaa la yidhahdaa dhankiina idinka ka imaatay, hadday tahay mid xaasinimeyn idinka gaar reer Banaadir aan idin xaasinimeeyey, haddii ay tahay wax maxaa la yidhahdaa adiga dhan walbaba ay tahaybo, saa uga xuntiina uga xumahay, waayo shaksi dhalinyarada reer Banaadir ah kamid ah aniga markii Sharma Boy ahaanteeda Dhalinyarada Banaadir aan kamid ahay. Marka dadka social media iyo wadwadana kal ilaa waxaan kaaga salaamayaa, I love you. Waxaa waaye rajadeyda igogeynaysiin xoogaa. Aniga hore saa idin kuu sheegay, lama tartamo shaksi Soomaali ah oo walaalkay ah, laakiin waa la saftaa. Aniga waxaan la tartamaa oo aan isku dayaa xilli baa walba ay ha noqoto Insha Allah waana gaarayaa shaksi Soomaali u muuqdo oo wadamada kaleeto uga muuqdo inaan noqdo sahrajeena.
caalamka.
Aniga anoo ku heesaaya xikmad darida aad sheegtaan, anoo ku heesaaya macaadan, anoo ku heesaaya saa ujeedaan, aan waxaan rabaa haddana inaan meelaydan intiina badan oo ka xun arrintaa aan sameynayo ku fikiraynin inaan gaaro waana ku fikirayaa. Waxaana leeyahay dadka maaragtay soo qaadanayo sawiradeeda iyo madaxda Soomaaliya sawiradooda iyo maxaa la yirahdaa, waxaa wadaan arrimo propaganda ah. Madaxda Soomaaliya qadarina iyo qiima aan u haynaa mar walbo, ayagaa mas-uuliyadeena hayo, Ilaahay isku ayagaa lagala xisaabtamaya. Wax shaqa iyo shaqa aan ku leenahay ma, laakiin fanka haddaan anaga fanaaniin aan nahay, siday xildhibaanada iyo madaxda iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shacabka u matalaan, anagana shacabka u matalnaa, weliba anagoo afka u matalno, noocaan doona aan ugu soo bandhigno bulshada wixii xaqiiq ah oo aan aragnaa iyo wixii jira iyo wixii markaas oo macquul oo in laga hadlo u baahanna, cid inaga hor istaagta male. Ka shaqsi ahaanteeda Sharma Boy waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, khaasatan fanaan reer Muqdisho ah, fanaan madax banaan aan koox ku jirin oo aan la xukumin, oo fanaan Muqdisho ah, fanaan dhalinyaro ah, fanaan maaragtay oo codeyn badan hadeer leh. Marka cidna ima soo dirto, cidna ima adeejiso, cidna waxaa samey ima tiraahdo. Xagga dhalinyaro ahaan mowqif aan leenahay, waxaan leenahay wax walba inaan ka hadli karno. Waxaan leenahay, maxaa la yirahdaa, waxaa la jiro, waxaa jira la yirahdo maaragtay, waxaa jira waxa la yirahdo maaragtay, ii sheeg, maya.
Freedom.
Qofka haa, xornimo adag soo xornimo qofka uu khaas u leeyahay jirto. Aniga marka waxa aan kasoo hadlaya, waxa aan soo dhahay anoo aan ka fikirin, anoo aan waxa kaaga imaan kara aan isdhihin, ma soo dhigo.
Marka adiga ma is leedahay, maadaama social mediaha aad zaaid u qabsatay maalmihii dambe, ma is leedahay yani oo daleeceen ay tahay oo laleeyahay Sharma Boy wuxuu ka dambeeyey ardayda dhacday oo qeyb sabab uu ka ahaa? Annaga horta ani ahaan ka Bu'aale Media ahaan ma aaminsanin qof. Marka adiga maadaama daleeceen badan lagu soo jeediyey, fankaaga ma micnaha hankii fanka aa ka lahayd nusqaan ugu imaan karaa is leedahay, ama micnaha rajada aa lahayd fanka aa ka lahayd, horumarkii weynaa aa hiigsanaysay, niyadjab ma kaaga imaan karaa kulata?
Maya, waxaan ka niyad jabaya ma aniga. Waxa hadda dhacayna waa wax aniga shaksiyadeyda iga farxiyo oo aan ku faraxsanahay oo kal ilaa maanta aan ku fadhiyo.
Hore waxaa in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka hor.
Maya.
In lagu xasuusta.
Gaari aawadi, gaari gacan aawadi oo alaab culeys ku saarneed oo ah inta ilaa iyo adiga qoon dheera joogna sooma, inta ilaa iyo waxaa rabtaa Xamarweyne camal inaa geysid. Marka inta ilaa iyo taalada aa maraysaa, qofkeenkaasay qaadi ku dhahay. Xamarweyne markuu geeyo qofkaas makuu dadaala mise ku xumeeyey?
Oo ku dadaalay.
Oo kale ilaa dhowr oo nastay aad Xamarweyne tagtay.
Kal iyo
waana shaqaysatay, waxaagan waa hele.
Ugu dadaalay.
Aniga marka intaas ay sameeyeen inaan wax khalada lahayn. Aniga fanaaniin iga horeeyaa jiray, shacabay lahaayeen, war kuwa aniga iga shacab badanaa jiro oo Soomaali ah oo aan ku fiirs dhaweyn xataa oo layska soo duubo, dhalinyaray leeyihiin. Waxaa waaye shaksiyadda aniga igu soo koobtay waxay tahay maanta dadaalka aan muujiyay.
Dadaalka aa muujisay.
Aniga shaksiyadda igu soo koobtay dadaalka aan muujiyay waa saas leeyahay. Marka inta xun waxaan leeyahay, warya bolomboolo waxaa tahay xoolo, markaad hadlaysid gacmahaaga moolo moolo, sida doono soo xiro goono koos markaad u taqaan foodo, marka soo baxay waxaad gasha koomo, dharkiga dhaq soo gado oomo, edab malaheeda akhlaaq yeelo, ama sida Sharmaboy shacab yeelo.
Yeelo.
Haddaa ka naxsan tahay brother, haddaa ka cugdadaysan tahay, haddaa ka guban lahayd.
Horumarka Sharma
Hataa ayaan dhigto waxaa aan arkay oo qalad ah oo cod weyn aan arkay, qof aniga waxaan sidaan dareensanahay sameeyey arrinkaas, qof aniga shakhsiyadeeda garanaayo, qof aan isku fiicanahay Ama qof markaas maaragtay haba ahaada aan isnaqaano oo isku dhacno. Wuxuu sameeyey gabar Soomaaliyeed sawirkeeda soo qaatay oo qurux Ilaahay siiyey, ma fahamtay? Wuxuu soo saaray page Facebook ah. Wuxuu kusoo dul qoray: "Gabadhan way qurxan tahay, maxaa la yidhahdaa, waa gurdoon, waa saas saas saas, kan waaye, ee lambarkeedana waa kaas." Aan lambarkeeda aan lambarkaan lahaa uu soo hoos qoray ninkii.
Bismillah.
Aniga waxaan yaabanaya maalinkii dambe aan waxaan arkayaa "Sharafey, soo dhowo, weelkaan qurux qalbiga abaan lagu heli karaa." Shiyaab aniga war dadkaan isku kaa soo tastay.
Abadii lagu
Ma anima fikirno dadkan asxaabta isku kaa soo tasatay ya oo foodada wato inay jinac malkaaba yidhaa meerabaa. War saaxiibow.
Is weydiisay.
Haa, aniga u jawaabaa isleyn wax lama jirto. War saaxiib, isaaxa qaldantaa, qofkaa la hadlayso dumar maaha. Maxaa isku adkeynaysaa camal? Haa, baloon cirka ugu qabo kaas. Koo kale, koo kale, koo kale, koo kale.
Koo kale,
Sheekadan waa la yaab, waa fikir marka dib oo fikir.
Maxaa jiri?
Maxaa isdhahay waxaan oo lambar ah macquul maaha. War odawaayeel markuu soo waxa ani aa qancaybo odawaayeel duq ah oo meelahaas joogo.
Muxuu ku leeyahay? Waa kurwa.
Waraal soo tahay, wax walba waa diyaar, kan waaye, kan kaas waaye, kan kan waaye.
Baloonkaas.
Uu qabana haa. Gabdhaha daa qabanaysa maxaa u imaadeen Facebook waxaa kasoo aragtiin maa dadka su-aalaysin.
Subxaan horta cayileydaas hadda waxaa ugu horeeya ama hadda kow maahan, waa dhowr mar waxaa jirta.
Ilaa hadda walaa waaya aniga waxaa waaye lambar kaleeto, lambarkeygan caadiga ah ilaa haddeertaan dhibay igu haayaan. Waxaa waaye ana baloogta waa wada magadaawo.
Saas waay.
Fahante?
Oday waa yeelid soo dandaro.
Haa, hadda inta asxaabteyda ah oo arrinkaas soo qaldantay.
Sax.
Ya.
Iska ilaaliya.
Haa, waxaa waaye miyo lambarkaas.
Okay, arrinta ah, arrin kale waxaa jirta in social mediaha si ay ugu jirto ah Sharma Boy waa la xiray, Sharma Boy maxaa la dhihi jiray, saana la yeelay, Sharma Boy waa la jirdilay, Sharma Boy. Marka arrintaas maxaa dadweynaha ugu jawaabaysaa?
Taas waxaan ka dhahayaa horta Sharma Boy waa la xiray markii la fanaaniinta Muqdisho awalan iska xirneenbo. Fanaaniinta meelahan kuma qoyan way fiican yihiin, habeen maalin meesha waan mara karaan. Cause dhowr mashquul, no busy. Waxaaba anaga 24 hours qoraa ugu jirnaa mar idinka wax idinka soo sheekeynayno iyo hal mar aan baxno magaalada wax kusoo duubno, inta kale magaalada xorriyadsa ugu leedihiin ma ugu lihin. Ma fahamtay? Awalaan baan xabsi ku jirnay, laakiin xabsi kaleeto oo dhankiina ah oo niyadiina ah haddaad noo niyeysateen ya waa gooni. Xabsi kaleeta aan nagama galin, waa xabsi golon Ilaahay nooma keenin. Meel kaleeto noo oranaya Muqdisho waxaa degan dad caloolfiyo, Muqdisho waxaa mas-uulka ah dad madax ah oo nadiif ah oo aqoon siyaasadeed leh. Qof walba xorriyadiisa uu ka hadli karaa. Xorriyatul qowl waxaa laa jiro. Qof walba xorriyad uu leeyahay uu ka hadli karaa. Haddii shacabka oo dhan qofkaas eedooda saaraan, eed asaa saaran. Haddii shacabka qofkaas shacabka oo dhan wataan, maxaa la yidhaha, eeda qofkaas saara iskale. Marka dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay shaksiyadeyda waxba uma dhimin, waxba uma geysanin. Waana ka xumahay in waalidiinta Soomaaliyeed maaragtay oo ardaydooda juhdi geliyey, macnaha maanta qaarkood kamid a ay maqlaan waxaa ardaydiina oo sabab ah nin shan yiraahdo Sharma Boy inuu imtixaanka maxaa Ha, Sharma Boy waxay ka dhigeen ardayda iskuulka markay kasoo baxaysay xariif
ay ku dhacaan. inuu albaabka taagnayo
Ha, oo badda u kaxin jiray meelahaas. Farnimada dacaayadii waxaan weydiin asxaabay naga joojiya. Haddaan naga joojinaysiina annaga microphone aan wadanaa, wax walba dacaayad ha ahaato ama ha ahaato.
Marka Waxaa kaloo dadka ay leeyihiin heesta Sharma Boy maadaama ay isku soo aaday imtixaankii lagu daatay heesta dhac dhac iyo dhac iyo rasmigeed ma aqaan ciyaal ku dhac dhac. Waxaa dhalinyaro badan waxaa inta badan hadda loo isticmaalaa qof walba war noocaas oo kale soo qaato, dhalinyaro intay bas iska buuxiyeen oo liida u socdaan heesta ciyaal.
Maalin kaloo jirta rabaa inaan ka hadlay asxaabay dhammaan Soomaaliweyn meel walba ay joogto. Hees hadda aan soo wadno anigii saaxiibkayga Saalim Kaskey oo soo socoto iyo arrinka hadda taagan laba qodob ya.
Heesta soo
Heesta soo baxda, heesta soo baxda.
Okay. Heesta arrin kale rabaa inaan ka hadlo asxaabe. Heesta aniga aan soo wadno saaxiib aan soo heesta soo baxda aan soo wadno hadda soo gashay saaxiibkayga Saalim Kaskey aniga aan isla qaadayno.
Heestaas waxaan idiin sheegaynaa dhalinyarada gobolka Banaadir ha ahaato, gobolada kaleeto oo Soomaaliya, inta Soomaali jecel ee Soomaalinimadu weyn tahay, gobolka gobolada aqoonsan inay Soomaali yihiin, inta gobol ee aqoonsan inay Soomaali yihiin iyo kurti. Waxaan leeyahay aniga shaksiyadeeda Sharma ahaan waa idin wataa, loofaan idinku ahay, madaxaan ay saaran tihiin, magarataan. Laakiin waxaa jiro dhalinyaro badan oo intaas kasoo jeedo oo mar hore qaarkood waxaa laga yaabaa way jiraan. Anaa arkay madadka kule waa isku xaafadnaa 8 sano ka hor la jabiyey oo waxbarasho dhameeyey oo haddeertaana hal xaba aan haynin. Qaarkood ay guursadeen, ay ilmo haystaan, shahaadadooda iyo ilmahooda is agtaala, wuxuu qabsada malaha. Marka heestaas macno gaar, macno oo humaag noocaas ah oo ku jira ugu soo talagalnay. Laakiin arrinkan heestaas xusuusayaan.
Sax.
Marka
Marka daawadayaal, saa ujeediin fanaanka wixii jiray oo ku saabsanaa maalmahan wixii social media isla dhex marayay oo koobanba waa haysatiin. Marka annagoo isku duuban, anigii fanaanka, waxaa idinkaga tegaynaa kulanti dambo oo wanaagsan.
Sidaas iyo nabadgelya, asxaabta qiimaha badan.